Haddii aan kugu martisooro fanaanka ugu horeeya iyo codsigaaga ugu horeeya oo anigu aan dib u laabto, yaad codsan lahayd?
Horta Najiibow, kaa nasiibka la idhahdo aad baan ugu dheereeya. Mararka qaar waxaan u malay inaanu qof iga nasiib badan adduun ku sugnayn. Waxaan ku guulaystay fanaankan ugu jecla fanaaniinta, waa Suldaan Seeraar Guhaad. Soo dhawow baan leeyahay, Suldaan. Waan idiin sheegay daawadayaalo, Suldaan si gaar ah ayaan anigoo Saamiya u taageera. Nasiibna waxaan u yeeshay inuu noqdo fanaanka ugu horreeya ee bal hadda dhinacayga ka socda. Bal haddaa Suldaanow, soo dhawow baan ku leeyahay, adoo anigoo kugu cusub oo taageerana ku ahaa, nasiibna u yeeshay maanta inaan kuu yeedho. Markaa Suldaanow, waxaan ku leeyahay bal hadda heestaadii aad noo waday sanadka cusub, kolle hees cusub baad noo wadaa oo muxuu ahaa, 18kii waa laga tago, hadda waxaa lagu jira 19kii. Hees kolley mar walba waxaad usoo qabataa sanadadii hore sidii lagaaga bartay, hees dhagaha shacabka soo jiidata oo dadka ruxda oy sanadka dambe ku sugaan ilaa intii aad hees kale fagaaraha uga keeni doonto.
Raadiyaynu ogeyna, bal sanadkan.
Raadiyeen ogeen, bal hadda sanadkan wax heestaad noo wado codkeeda adoo noogu luuqeynaya, adoo TV-ga Universalna, bal haddaa halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, halkaad ku guursatay, halkaad carruur ku dhashay, adoo intaba isku kaaya raacinaya. Soo dhawow, Suldaan.
Iyo halkaad ka soo heshay.
Waa mahadsan tahay, Saamiya. Mar koowaad idinkaa idinku soo dhaweynaya caasimadda Jigjiga.
Aad baa mahadsantahay.
Soo dhawaada idin leeyahay. Su-aalo badan waa sukay daba dhigtay. Marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka joogto waxaan leeyahay sanad cusub, sanadkan iyo sanado badan Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo isku duubni Soomaaliyeed. Waxaan wadaa barnaamijkan aan ugu soo talagalay hees aad u qiimo badan oo agteeda qiimo ku leh. Marka ma heeskan kuu horreysiiyaa, ma dhalashadan kuu horreysiiyaa, maxaan qaybteen taabtaa?
Kolley dhalashadaada jeceshahay oo malanaya.
Suldaanow, horta xiisaan kuu qabaan waxaase su-aala dabada isku geliyey. Bal hadda markaa waxaad ii horreysiisaa horta heeskii Raadiya, bal heeskaad iigu bedeshay iigu yara luuqe.
Heeska Raadiya, heeska aan lahay uu ku bedelmayaa. Ereyada laxanka waxaa sameeyey awaan Cismaan Bile Caymoy oo saaxiibka halkaa aad oga salaamayo. Muusigu waa Hayno Kadla Baajow, macalinkayga, saaxiibkay, inkastoo uu fadhiyo ustaadkaygii Cabdifataax Mukhtaar oo halkan aad oga salaamayo isagana oo barnaamijka uu nagala qayb qaadanayo. Lejanka aad baan u salaamayaa. Heeskan waa hees adagteeda qiimo badan ku leh. Wuxuu ka hadlayaa dhulka uu Ilaahayna siiyey Soomaali haddaan nahay, wanaageeda iyo qiimaha uu noogu fadhiyo. Marka carradoonagabo casar galabay tahay, cadceduna godkii gelin, cirka soonkooday roob, cirka soonkooday roob, cidhifyada Banaadire, Cadadlayo Jowhar, Celi iyo Baydhabo, Cadad iyo Jigjiga iyo Ceelkii Bulaaliyo Cerigaaba iyo Dhanaan, Carta iyo Hargeysiyo calcalyada Nugaaleed, ciddii kubiya dhigay, kubiya dhigay, ciiddii kubiya dhigay.
Dee Suldaanoo, gobolladii dalka Suldaan meel uu ka tegey ma jirta malanaya, inta kale harsanaa xagga dambe ku jirtaa. Waxaan malanayaa Saamiya intaasoo
Aad baan ula dhacay gobolladii horta Soomaaliyeed, xabad kamuu reebin, xabad kamuu tegin.
Waxaan malanayaa Saamiya waxaasoo gobol uu sheegay.
Qaarkood badan ma arag. Hadda Jigjigaba waa markii igu horreysay aan imaaday, Suldaanna aan kula kulmay, aad baanan ugu faraxsanahay. Heestaas waxaan u malaynayaa Raadiya sanad baa lagu sugayay, tan labada sane soo socda xitaa lagu sugi doono, sababtoo ah gobolladii oo dhan baa ku wada jira. Suldaanow, aan kuusoo laabto mar labaad, halkaad ku dhalatay iyo halkan aad ku guursatay.
Ma ilaawis.
Ma ilaabay, xiisaan u qabaa, Suldaane. Halkaad iyo halkaad caruur ku dhashay, halkaad ku barbaartay, halkaad fankaa kasoo bilowday, bal intaa anoo dhagaha ku fidinaya, weliba si wanaagsan ku fiirinaya.
Kolley Suldaan 91-dii u dhashay oo malanaya.
Waad qar dhigtay. Waa su-aalaada qurux badan oo jawaab u baahan, Saamiya. Halkan ku dhashay Dhanaan baa la yidhaahdaa, gobolka Shabeelle ay ka tirsan tahay. Dugsigaygii hoose iyo kii dhexe waxaan kusoo qaatay Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday. Dugsi sare waxaan ku qaatay Jigjiga, Jigjigaan ku guursaday. Dhalashadana waan sugayaa insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo oka iyadoo duuduuban.
Duca qabto, ilmo duca qaba kuu dhashay.
Haa, waan haystaa, alxamdulilah, afar dhaan baan hayaa.
Maasha Allah, afardhaan Ilaahay ha ku barakeeyo.
Daawadayaal.
Saamiya, Suldaan waxaan u malaynayaa xiise aad fara badan baad u qabtaa su'aalaha sidaa ugu badan sa arkaa. Suldaan iyo waxaan u kala baxaynaa shacabka Jigjiga iyo weliba Universal.
TV oo shaashadiisa
iyo heestaasoo ina wada ruxda.
Maasha Allah, aad waa mahadsantihi.
Carradoo nabado casar galaba ay tahay, cadcaduna godkii gelin, cirka soo onkoday roob, cirka soo onkoday roob. Carradoo nabado casar galaba ay tahay, cadcaduna godkii gelin, cirka soo onkoday roob, cirka soo onkoday roob. Cidhifyada Banaadir, Cadale iyo Jawhar, Celi iyo Baydhabo, Cadad iyo Jigjiga iyo Celkii Bulaaliyo, Cerigaaba iyo Dhanaan, Carta iyo Hargeysiyo, Calcalyada Nugaaleed, cidii kubiya dhigay, kubiya dhigay, ciidii kubiya dhigay. Cidhifyada Banaadir, Cadale iyo Jawhar, Celi iyo Baydhabo, Cadad iyo Jigjiga iyo Celkii Bulaaliyo, Cerigaaba iyo Dhanaan, Carta iyo Hargeysiyo, Calcalyada Nugaaleed, cidii kubiya dhigay, kubiya dhigay, ciidii kubiya dhigay. Cusubkiina soo baxay, ubax wada casaaniyo, dhirtu wada cagaartay, dadkuna caloolsami caafimaad ku joogaan, ayaad istar cudooney cankeediyaa tahay. Cusubkiina soo baxay, ubax wada casaaniyo, dhirtu wada cagaartay, dadkuna caloolsami caafimaad ku joogaan, ayaad istar cudooney cankeediyaa tahay. Istar waa cajiibo, aqal baan dhalo, cana lagu korsho, cana weli maarage, cana weli maarage. Istar waa cajiibo, aqal baan dhalo, cana lagu korsho, cana weli maarage, cana weli maarage. Caadilkeen ku dhowriye, ku dhowriye, cisi iyo karaamiyo, karaamiyo, caafimaad ku noolo, ku noolo, caafimaad ku noolo. Caadilkeen ku dhowriye, ku dhowriye, cisi